Yihiin. Habeenna waan ka seexan waaye, maalina waan ka seexan waaye. Agoonnimaa lagu soo koriyey, rafaad baa lagu soo koriyey, hooyo walba ilmaha way ku soo dadaashay. Madaxweyne, kor Allaha kaa dhigo. Madaxweyne, kor Allaha kaa dhigo.
Hase ahaatee aniga laba wiilaa iga maqan, waana runteeda waalidkoodana ah. Habeenii maalin waa oo jir, wallahi sanad dhahay anuu oohaya arki jiray maryaabaha qaarkood. Xale laakiin ma oynin, Ilaahan ka baqaa, habeen walba waa ooy jir.
Isku imaanshahan, isku imaanshaha ku xiga, ilmaheeni keenidoodii iyo imaanshahoodii inay noqotaan kaa sugaynaa, madaxweyne.
Waalidiinta carruurta tababarka uga maqan dalka Eritrea ayaa maanta mar kale banaanbaxyo waaweyn ka dhigay gudaha magaalada Muqdisho. Waalidiintan ayaa soo dhoweeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ah dalka Eritrea, waxayna dalbadeen in ubadkooda dalka dib ugu soo celiyo, kuwaasoo aysan warkeen muddo sannadaa.
Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kor Allah kaa dhigo. Hooyooyinkii iyo waalidiintii dhalay ilmihii Eritrea intaa labada sano iyo biyuhu ku maqnaa ee lala'aa, maanta ballanqaadkii ugu horreeyey eed ballan qaaday haddii aad ka soo baxdood kor istaagtay, waxaan ku leeyahay Ilaahay, Ilaahay kor ha kaa dhigo. Madaxweyne, kor Allah ha kaa dhigo, cadowgaaga Allah qabto. Waan la kurbooday aniga, ilmahayga maqna, laakiin hooyooyinka ilmuhu ay ka maqan yihiin, habeenna waan ka seexan waaye, maalina waan ka seexan waaye. Agoonnimaa lagu soo koriyey, rafaad baa lagu soo koriyey, hooyo walba ilmaha way ku soo dadaashay. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo. Madaxweyne, kor Allah kaa dhigo, kor Allah kaa dhigo. Cadowgaagana cagta hoosteeda Allaha mariyo, cadowgaaga Allaha qabto. Xasan Sheekh Maxamuudow, kor Allah kaa dhigo.
Madaxweyne madaxa Sheekh Maxamuud, madaxaa kor Allah ka dhigo. Farxadda ilmaheenna aan la qaybsatay, annagana aan la qaybsannay oo annagana aan u faraxnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigaaga inuu Ilaahay ku dhaafo. Isku imaanshahaan aan isku imaannay, farxadaan isugu imaannay. Waxaan rabnaa farxaddan aan maanta isugu nimid, isku imaanshahan aan maanta isku nimid, isku imaanshaha ku xiga, waxaan rabnaa inay ilmaheenii noqdaan, ilmaheenii keelidoodii inay noqdaan, inay ilmaheenna kiiladoodii noqdaan, inay ilmaheenna imaanshahoodii noqoto. Isku imaanshahan, isku imaanshaha ku xiga, ilmaheenni keenidoodii iyo imaanshahoodii inay noqotaan kaa sugaynaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha kula garab galo. Isku imaanshahan, isku imaanshaha ku xiga, imaanshihii ilmaha Allah ka dhigo, taasaan rajaynayna, Allahna kula garab galo.
Bismillah, bismillaahi, maasha Allah, bismillaahi, maasha Allah. Lambar one, waxaan u mahad celinayaa Ogaal TV oo aniga kollay qof aan ahay oo markii u horreysay codkaygu soo baxo weeye oo codkayga la soo bandhigo, waa markii koowaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka xigta, waxaanu nahay hooyooyin ama aabbayaal, dad waalida. Haddii aanu tartarro ama aanu hadallo ama maxaan ku dhahdaa meel aanu gallo, yaanala dhibsanin. Beer baa naga hadlinaya. Dad maxaan ku dhahdaa waalid oo ilmihiisa maqan yahaanu nahay, raalliha nalaga ahaado. Aniga wiil baa iga maqan. Wiilkaygu wuxuu ku jiray dadkii baxay ee maxaan ku dhahdaa bishii 10aad sanadkii 2019-ka. Dad ilaa iyo xilliga anigu inkastoo uu ila soo hadlay mararka qaarkii oo marar aan codkiisa maqlay, ilaa iyo hadda in dhaweyta codkiisa maanan maqal. Waxaan ku faraxsanahay aragtida xalay aan arkay, aad baan ugu faraxsanahay. Kow, waxaan u mahad celinayaa dowladdii hore, waan u mahad celinayaa Madaxweyne Farmaajo, aad baan ugu mahad celinayaa oo ilmaheenna ku hayay meel aamin ah oo wararkii hore ee soo baxayay ee qalbiga nala kaga dilayay ay beenowday. Aad iyo aad baan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu mahad celinayaa, sababtoo ah ilmahayaga meel aamin uu ku hayay, inuu meel Aamina ku hayayna sawirkii baa caddaynaya. Lambar laba, waxaan u mahad celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu tegey oo ilmihii dhex tegey oo isla soo sawiray, na tusay, qalbiga noo qaboojiyey, ayaan marka labaadna u mahad celinayaa. Aniga midna caaradi maayo, midna caayi maayo, ma ihi oran maayo dad baa bahalla ah, dad baa dad u adeegay ma oranayo. Labada waa laba madaxweyne, labada waa ii gudboon yihiin, midigtayda iyo bidixdaydaba weeyaan, labada waa u mahad celinayaa. Mid walibana intuu dalka iyo dadka u qabtay waa ku mahadsan yahay. Ma garateen? Hooyooyin baanu nahay, waxaanu doonaynaa in naloo keeno ubadkayagii. Hadda wixii dhici lahaa way dhaceen. Hadda waxa weeye in ubadkayagii sida ugu dhaqsaha badan iyagoo nabad qaba in naloo keeno. Waxaan ku soo bandhigayaa halkan tix yar oo aan mar dhexdaasa murugo iga keentay oo aan tiriye wakhti hore, laakiin inaan soo bandhigo aanan nasiib u yeelanin. Waxay ahayd mar la odhan jiray ilmuhu dagaalay galeen, halkan bay mareen, Tigree bay ka dhaceen, halkaasay ka dhaceen. Waxaan adduunyada Ilaahay khalqee taagay udubkeeda. Dadku waxay ifka u jecel yihiin ubadka weeyaan. Adduunyana ma joogteen haddaan ubad tafiirmayn. Nin walba arwaaxdaada iyo arag quluubtaada, uurkaaga qiimay haddii unug lagaa dheegay. Nimankaa dhulkii ololiye olo olaynaya ee uurkutaallada ku riday aabbe iyo hooyo, ee uurkutaallada ku riday aabbe iyo hooyo. Ya ninkii been ku olola, ninkii arrin kale ninkaan haysana waa igu ololaysa. Ninkii aabbe nala doonayo waniyo ruuxdaada Irsiq dowladeed iyo ma cunin aabba tacabkii, saambuuse aan ololiyo yaansho aan ururshay, adhaxdiiyo waxaa ii raraa duudka oogada, dalkase inay adeego u noqdaan oo u abaabulay ergisadiiyo waxaan diidanahay ooda meel kale. Niman yahow, adduun waa baryay, inamadii keena. Haddaydaan inkaar naga dalbayn, inamadii keena. Araguhu intay aanay nadamin, inamadii keena. Maanta booska Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud ow, sharaf baad leedahay, si sharaf leh inamadeedii noogu keen. Madaxweynaha iyagii baa tahay, waa ku hambalyeynayna, waa ku taageersanahay, wiilasheedii noo keen.
Annaga waxaa naga maqan awlaadayadii baa maqan, Eritrea ku maqan yihiin. In badanna way naga maqnaayeen, in badan baanu kurbaysnayn, in badan baanu araggooda raadinaynay, in badan baanu doonaynay meelaanu ka hadallo. Mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu leenahay ciidanka haddaad u tagtay oo Ilaahay kuu nabadgeeyey oo ay nabad qabaan, waad ogtay inta la sugayey, waanu ognayna tababarkii u dhammaaday. Ciidanka ha ka imanin, tabaabulsho ku soo qaad, Ilahayna ha kuu fududeeyo. Saad ku soo qaadi lahayd Ilahay ha kuu fududeeyo.
May maqlaysaa? Hase ahaatee aniga laba wiilaa iga maqan, waana runteeda waalidkoodaana ah. Habeeni maalin waa oo jir, wallahi sanad dhahay anuu oohaya arki jiray maryaabaha qaarkood. Xale laakiin ma oynin, Ilaahan ka baqaa, habeen walba waa oo jir. Waxaan u oynin, waxaan daawaday madaxweynahayna oo sharafta lahoo dhex socdaan arkay, ilmihii oo dhex mushaaxaya. Xale farxadaan la seexin waayo, maantana farxadaan la soo toosay. Annaga waxaaba nahay dad inay dhintaan inay nool yihiin aan la kala ogeynnaaba ahayn. Maxaa jira dhe, ma hadli karin marka hore oo xurba ma aanan ahayn, maadaama waalidiin dhiban aanay ahayn. Dad kuwa qowliysisa oo markaa bannaanka u soo baxna naxa badayaba magaalada joogeen. Haddana al'aana inay joogaan waa rajeeha biidnillahi, Allah naga qabto. Hase ahaatee waxaan u hambalyahaa madaxweynehayna sharafta badan Xasan Maxamuud. Ilaahay khayr ha ku sii, Ilaahay ha ku garab galo, waa kuu duceeynaa, intaasoo ummada kuu duceysay. Aniga waxaan tegey xerada Shirbow markii laga qoraayay ilmaha. Marka hore waxaa la yidhi qadaraa la qaadaa, cayaaraha adduunkaa waardiyeynaysiin, 1000 kun dollaraa qaadanaysiinaa la yidhi. Aniga waa dhex joog, lagama celahayn, oda waayeel iska zaaho ilmaha fiirsanayaan ahaa. Hase ahaatee marka dambe waxaa naloo sheegay, horta waxa saa marka la yidhi, waxaa la yidhi nabadoonkiina keena, sawir nabadoonaa lagu qaadaya marka hore. Laba beri markii sawir nabadoon lagu qaaday kadib, meela inta la dhoobiya waxaa la yidhi soo istaag, soo istaag, madax kataabashay noqoto. Wallahi inaa been sheegin, waa qayaano waay. Nin dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay oo shalay yidhi inaan daacad ugu adeegaayo, ee haddana ilmahayna qayaanay. Kow ka bilaaba qayaanada midii ugu xumeed, dad meelaan loogu talagelin oo yidhi marka hore waa la ningeyna, haddana meel kale ku shubay. Hadda waa u jeediina umaleha ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka iyo caalamka o dhan way dareemaya arrimahaas oo kale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana ma banaan bixi kari jirinba, waa nala xabaday jirin. Qaar asagu u adeegaa jiren oo iska kaaya xambadeeya. Warkayga si fiican ha loo soo jeeyay. Idaacaddan aniga ma aqaan magacyada idaacadda. Yah, Ugaas TV, si fiican u soo jeeya. Ilaahay ka cabsada. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud aan u duceynaynaa, Ilaahay ha ku garab galo. Kii aan ku noqnoqsano oo madaxweyne noo ahada weligii soo jiro jooga, Ilaahay ha kaa dhigo.
Maxamuud Axmed Axmed Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho.